Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad wada islaamaya. Videogan waxaan ugu talagalay inaan idinku tuso qaabka lagu diiwaangeliyo qofka cusub adigoo isticmaalaya lacagta kugu jirta akoonkaaga LiveGood, welibana qaybta credit walletka. Ugu horreyn, markaad akoonkaaga san usoo geshid, meeshaasaad tegi doontaa. Markaad tagtid, waxaa kasii tegaysaa my earning, kadibna waxaa kusoo baxaysaa credit walletkaagii. Credit wallet watan. Markaad taabatid, waxaa kusoo baxaysaa sida tan. Aniga lacagtu way igu jirtaa, waxaan rabaa inaan ku diiwaangeliyo qof. Isla markaa waxaan tegaya meesha ku qoran tahay create new user, kadibna waxaan sii taabanaya, waxba kadib bedeli maayo, continue waan taabanaya. Kadib step two buu ayaan marayaa. Kadib qaybtan maaragtaa, waxaad u riixi doontaa dhinacan si uu kugu soo baxo meelihii aad ku qorqori lahayd wax. Meesha ama bogoska ugu sareeya waxaad ku diiwaan gelin, waxaad ku qoreysaa username-ka ee qofkan aad diiwaan gelinayso hoos tege. Yacnii qofkan waxaan rabaa inaan qof hoos dhigo anigu, markaas qofkaan hoos dhigayo qofkan ayaan ku qori doonaa halkaas username-kiisa. Kadib hoos baan u dhaqaaqayaa. Bogoskan ku xiga ilan waa ku barta ku qoranaya waa first name, last name, email, waxaan oo dhan de ayaad soo bixin doontaa insha Allah. Marka bogoskan marka laga yimaado ka username-ka ugu sareeya, bogoska labaad ee ku xiga waxaa ku qoraya qofka la diiwaan gelinayo magaciisa iyo magaca aabihii baa israacinaya. Bogoska saddexaad waxaan ku qorayaa magaca awgeed. Bogoska afraad waxaan ku qorayaa waa Gmailka amba emailka uu qofku leeyahay diiwaan gelinaysa waan ku qorayaa. Markaas kaa kasii hooseeya waxa weye waa numberka qofka. Ka kusii xiga waxa weye waa usernameka qofka aad diiwaan gelinayso aad u sameynaysid. Labada bogos ku xiga waxa weye waa passwordkii weye, waa kuwan passwordkii weye. Aan geliyaba 1 2 3 4 5 6 7 8. Ka hoosena kula celinaya 1 2 3 4 5 6 7 8. Halkaas waxaan gelinayaa Soomaaliya kuma jirto, laakiin waddanka doontaa iska dooranaysaa. Anigu Djibouti waan inta badan doortaa, Djibouti. Kan kusoo xiga waa qofka magaciisa maad ku qoraysaa. Kan kusoo xiga waxa weye waa magaalada qofka jooga iska qoraysaa, Qardho. Taa iskaga bood. Kan kalena waxaan ku qorayaa isla Qardho baan ku qorayaa. Kan waxaan ku qorayaa Qardho soo gaabi. Kana adreskani muhiim maahan, waayo Soomaaliya kuma jirta ba adreska. Markaas halkan markaan taaganahay saa u dhameeyo, dhinacan baan soo riixaya, yacni waa waxan waa productski. Marka dhinacan midigtaada usoo riix. Okay, waxaa kugu timaada halkan. Isla halkan markaad timaadid, haddana kor jiid, halka ugu hooseysa tag. Meesha ugu hooseysa saddexdan bogos baa yaala. Halkaasi waa monthly membership baa la dhahaa. Taabo, waxaa ku jira 9.95, iska dhaaf. Kan baa yimaada tan become an affiliate, taabo isagana, waxaa taa $40 soo taabo. Kadib marka saa soo dhamaysatid, yearliga hadda ma taabanaysid, continue taabo. Continue markaad taabatid, amba save aa dhigi kartaa amba ma dhihis. Anigu markaa save aan dhahayaa. Kadib continue waa dhahay. Marka maxay ku dhahay? Emailkaaga qaldan, soo ma aragtid? Emailka sax bay ku dhahay. Emailka iska saxayaa. Emailka ka tegey, waxaan raacinayaa @gmail.com. Kadib toole inta kale way buubuuxsantay, waa sideedii. Hoos baan soconayaa. Kadibna labadii meelood baan eegayaa, monthly membership iyo become affiliate. Continue waan dhahayaa. Kadib wax dambe iguma soo celin, soo ma aragtid? Wuxuu ii sheegaya qofka magaciisii iyo magacaabihii, last namekiisii, usernameka qofka, maxaan ku dhahay, qofka laga diiwaan gelinayo, maxaan ku dhahay, magaciisii. Ma fahamtay? Halkaasaad ka hubinaysa macal qofka laga diiwaan gelinayo. Ya hadduu halkan qaldan yahay, qof kale noqdo, waad ka noqonaysaa waxan. Sidoo kale labadii lacag waa monthly membership waa inta, become affiliate-kuna waa intan. Okay, kadibna hoos baan soconayaa, credit issue baan taabanaya, credit issue. Kadib okay, kadib saas bay lacagtayda waa ka go'day lacagta, soo ma aragtaan? Saas buu qofka ku diiwaan gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.